Saadiq, aad baad umahadsan tahay. Waan mahad celinayaa shaqaalaha idaacadda gobolada dhexe iyo maamulkeedaba. Runtii maanta waxay ahayd maalin isbedel, waxay ahayd maalin ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ oo loo bedelay ahaa marka hore NUSOJ, aan magaciisa FESOJ u bedelnay, inaan maanta doorashadiisii galno. Waxaan kamid ahaa dhalinyaradii saxafiyiinta ahaa ee isku soo taagtay halkaas. Rabbi anigu arrintaas igu guuleeyey. Arrintaas aad baan ugu faraxsanahay inaan maaragta ku guuleysto, dareenkayguna aada buu fiican.
Waa tahay guddoomiye Abaadir, muddo 3 sanabaa saaxiibo kula mid a soo maamulayeen ururkan. Maanta guddoomiyihii baad noqotay. Inta badan xubnihii kale ururka isma bedelin oo xilalkoodii ayay kusoo laabteen mas-uuliyiintii haysay. Waxay u muuqataa dhinacaaga keliya ina isbedelku uu ka yimid ama kursiga aad guddoomiyaha ka tahay isbedelka keliya uun lagu sameeyey. Marka maxaa iska bedelaya ururka? Horey bay dad uga u dhaliilsanaayeen, dhaliil hore maxaa iska bedelaya haddii xubnihii kale intooda badan isbedel uusan ku imaan?
Mar kale Saadiqo, waa mahadsan tahay. Isbedelka dhacay waa hogaanka ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed FESOJ. Isbedelka kale oo aan ku tilmaami karana waxa weeyaan in la bedelay magacii hore oo NUSOJ ahaa, FESOJ loo bedelay. Sababtuna waxay ahayd in magaca NUSOJ ay koox burcadka xaafadeeda oo Lacton Organization ururkii ka dhigtay ay ku sameeyeen meelo badan oo dunida ay shaatiga ururka ay kaga wasakheeyeen. Sidaasaa magaca loo bedelay. Aniguna meesha waxaan ku imid ujeedooyin aan sharaxay. Saaxiibadeydii horena waxay kusoo laabteen iyaguna khudbadihii iyo ololoolankii doorashada ay sameeyeen. Ana waxaa ila tartamay guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed NUSOJ, Mahir Jaamac Aadan, oo aniga macalinkaygii ahaa. Inaan wada tartanno oo ku faraxsannahay. Guusha maalinba qof baa qaada. Runtii waana ku guuleystay. Anigana waxaan ballan qaaday ujeedooyinka ugu waaweyn isku sharaxayna kamid ahaa inaan xaqiijiyo dib u hagaajinta sharciyada la xiriira saxaafadda iyo isku xirnaanta ururka, inaan kor u qaado tayada iyo aqoonta saxaafadda Soomaaliyeed, inaan xaqiijiyo in dowladdu aysan isku dayin inay la timaado sharciyo cusub oo xorriyadda ka qaadaya saxaafadda madaxa banaan, in wariyaasha xuquuqdooda faragelinta lagu sameeyo ay galaangal u helaan inay maxkamadaha ay dacwada gaarsiistaan. Si gaara waxaan dadkii ugu ballan qaaday inaan kor u qaadi doono aqoonta wariyaasha si ay uga shaqeeyaan sare u qaadida bini-aadantinimada, dimuqraadiyadda, dhismo bulsho ay kooxaha laga tirada badan yahay ay haystaan dhaqamadooda iyo caadooyinkooda, xorriyatul qowlka iyo cadaaladda bulshadana waa waxaan difaaci doono oo astaanta noo ah.
Guddoomiye, NUSOJ wuxuu ahaa magac ururka saxafiyiinta uu leeyahay, dunida laga aqoonsan yahay, ama kooxda aad sheegaysa ha loo aqoonsanaado ama xubnahan maamulkiinaan maanta isbedelay ha loo aqoonsanaado. Sidee magacan cusub ee aada ururka u bixiseen suuragal ku noqonaysaa inuu aqoonsi ku helo?
Ururka horta markiisii hore ma ahan markii ugu horreysay uu isbedel sameeyo. Tan iyo markii la aasaasa laba jeer uu isbedel sameeyey, waa markii saddexaad oo ururka la bedelayo oo magaciisa laga guurayo. Arrintaana waxa ay timid kadib markii la tashi badan la sameeyey. Hogaankii hore ururku 3dii sana uu xilka hayay wuxuu la kulmay caqabado iyo dhibaatooyin badan oo magacaas kasoo wajahay. Marka maadaama magacii saxafiyiinta Soomaaliyeed oo dhan isku yimaadeen ay ururka u doorteen Maahir iyo Macalimow, dhibaatadii ugu weyneeda qabsatay waxaa weeye hay-ad kasta waxay u sheegaysaa in ay ku kalsoon yihiin labadan shaksi, laakiin magaca ay wataan uusan ahayn magac ay maaliyad ku bixin karaan. Qaybtood waxa ay u sheegeen inaysan dhaqaale ku leeyihiin oo waxa weeye xataa meel la geeyey ilaa hadda aan la aqoon. Marka sababtaasaa kaliftay in magaca wuxuun laga bedelo. Midda labaad oo kale oo sababtay waxa weeyaan dalka federation, federalism ayuu galay oo waxaa la rabaa saxaafadii iyo aqoonteedii iyo in la dedejiyo, maamuladii wax la gaarsiiyo. Marka in federation laga dhigo, taasna waa sababta labaad. Tan sababta saddexaad oo le waxa weeye jiil badan oo cusub ayaa saxaafadda Soomaaliya kusoo batay. In la sameeyo tirakoobna ma dhacayso ururkii hore oo ay dad badani ku wada jireen in sidiisii loo sii daayo. Marka in isbedel uu dhaco, gobol kasta iyo deegaan kasta wariyaha jooga la tirakoobo, waa qorshaha ugu horeeya ee ururka u degsan iyo ajendayaasha ugu waaweyn aniguna aan ku tartamay iyo Maxamed Ibraahim Macalimo oo xogeyaha ku guuleystay.
Waa tahay guddoomiye, marka dabcan dhaliilo la kulmayey ururkan maanta magaci ama hadda magaciisa la bedelay ee guddoomiyihii aad ka noqotay adigu. Jowhar boo kalaan arkaya maalmo dhaweete saxafiyiin ku sugan aad bay u dhaliilayeen, waxqabad la'aan bay ku dhaliilayeen, si gaara in loo isticmaalay ururkan bay ku dhaliilayeen. Arrimahaasoo kale horey dabcan waad ula socotay, maxaa kaaga qorshaysan adiga ka mas'uul ahaan iyo xubnaha kula shaqaynayaba ee aad wax kaga qabanaysaan dhaliilihii uga imaanaya ururka, wariyaashii hore cabashaday ka muujinayeen, xuquuq la'aantay ka muujinayeen oo qayb ka inaysan tababaro helin?
Runtii ururku waxa uu helay 3dii sano ugu dambeysay, horey baan kuugu sheeg, waa wax aada u yar, wax dadka dhan la wada gaarsiin kare ma ahayn. Intii Ilaahay u calfay ayaa la gaarsiiyey. Annaguna hadda dadaal badan baan sameyn doonaa haddii Eebaha awooda la idmo. Qorshe badan baan leenahay. Anigana ujeedkayga ugu weyn waa in si siman oo cadaalada weliba isla eeg ay gobolada dalka iyo deegaanada wariyaasha ku nool ay wax ku helaan. Marka wixii hore oo ururka hore ka khaldamay anigu qayb kamay ahayn. Puntland oo kalea wakiil uga ahaa. Markaas Puntlandna wixii ay cabasho hadda ka keentay intaan joogay ma jirin, laakiin gobolada kale ee dalka haddii cabasho ka jirto, waxaan diyaar u ahay safarkayga ugu horeeya aan gobolada dalka dhan ku mari doono inaan arrintaasi aan ku xaliyo, wixii baahiyaha saxafiyiintana aan ku ogaano, wariyaal tayo leh, aqoon leh, ku shaqeynaya qalab casriya, dunida la jaan qaadi kara, si annaguna aan u difaacno saxafiyiinta, usoo bandhigno si waadaxa ah gabofadlo dhibaatada loo geysanayo. Annaga waxyaabaha naga go-an waxaa kamid ah in aqoonta saxafiyiinta kor loo qaado, in loo doodo saxafiyiinta la xiro, kuwa loo hanjabo iyo kuwa waxyeelada loo geysto.
Waa tahay, ugu dambeyntii kelmadaada u dambeysa ee saxafiyiinta ku dhagaysanaysa gobolkan ku sugan iyo kuwa caalamka ku sugan ee Soomaalidaaba maxay tahay?
Runtii waxaan rabaa inaan anoo fursadan idaacadda gobolada dhexe ay siinayso, anigoo mahad celinaya weriga Saadiqna aan leeyahay waa ku faraxsanahay inaad nala soo xiriidid. Weliba hadda markaan shaqada kasoo baxnay isla markiiba xafiiska ayaa hore ka tagnay, maadaama berito shaqa kale oo dheeri ah oo ah guddigii golaha sare inaan iyo golaha fulisa inaan magacaawno intaysan xubnaha ururka aysan ku laaban goboladoodii. Waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto waxa weeye fursadan in wariyaasha Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Cid kasta oo dhaawici karta arrintaasna meel looga soo wada jeesa. Arrinta ah dadku si cadaalad wax ma wada helaan, Ilaahay baa cadaalad samayn kara, khaldamana waa Rabbi. Wixii khaldamay waxa weeye dadkii hore ahaatay. Anigu waa cusbahay haddaan imid, aniga iyo saaxiibadayda ila shaqeynayaan wixii aan fikir iyo aragti kusoo kordhin kara ayaan kusoo kordhinaya. Marka waxaan doonaynaa in wariyaasha Soomaaliya nala shaqeeyaan, inaa waxa weeye dadkooda u shaqeeyaan, inay sirta saxaafadda ay ilaaliyaan.